Waana salaam asxaabteyda, see tihiin? Waxaa jira arrin aada muhiim u ah ee ayaamahan researchinga ku waday aan raba inaan idiin sheego about Soomaaliya. Scenario waxaa jira oo loo malaynaya inay ku dambeyn doonto. Scenarios markaa iyada ugu dhow hadda markaan aragno waxaa dhacaya. Okay, waddan waxaa jira, hadalkan waanu ku dheereen, oo la yiraahdo Guam. Guam, okay, waa jasiirad, waxay ku taallaa Muxiit Alhaadi ama sida loo yaqaano Pacific Ocean, waa badahaas waaweyn u dhexeysa Asia iyo Maraykan iyo meelahaas waaweyn. Wadankaas marka maxay tahay? Wadankaas marka calam uu leeyahay, calamna malaha. Dadkooda way jiraan mana jiraan. How come? Jasiiradda horta number one waa jasiiradaha taabacsan wadanka Maraykanka, USA. Wadankaas marka dadka xataa degan jasiiradaas ilaa 200,000 ma dhaafsana. Xuduudaha iyo Jaban iyo Korea iyo China dayaarad hal hal saac kaliya weeye, wayba saaran tahay jasiiradaas. Marka Maraykan wuxuu ku leeyahay saldhigga ugu weyn. Ayagana Maraykana way yihiin mana aha. Ma fahamteen sheekada? Say u egyihiinna waxaa weeye waa Calibaystani Philibiin la isku daray, dadkan Hindiga oo Asiyaanka fi nafsi alwaqt waad garanaysaan, especially Latinoska aada usoo dhow yihiin, Asian isku egyihiin. Waad geli kartaan, waa arki kartaan, yani dadka wadanka iskale ama jasiiradda say u egyihiin. Okay, waayo idhahdaa Soomaaliya u egyihiin. Saldhigyada ugu weyn Maraykanka oo ka baxsan Maraykanka horta jasiiradaasi Guam bay ku taallaa. Plus waxaa ku dartaa ayagu waxay ka maciishoodaan waa dalxiiska loogu yimaado, because wadan qurux badan bay leeyihiin, xeebo qurux badan, waxbaa u baxa, qabow iyo kulayl male, waa sida Soomaaliya oo kale wadarkiisa, iyo xeebo qurxoon bay leeyihiin iyo malay, everything, iyo saldhigyada Maraykan. Maraykan baa saldhigyo waaweyn oo badan ku leh. Dabcan taqriiro badan baa jira. Midka u caansan waxaa weeye dad badan oo aaday jasiiradda. Qosolku marka maxay yihiin? Dadkaas Maraykanna way yihiin, okay, citizen way wataan, laakiin ma dooran karaa madaxweynaha Maraykan. Congresska hal qof wuu u joogaa, laakiin ma aha yacni dad full American, laakiin cunadooda iyo situationkooda iyo kullo waa Maraykan. Ma fahamteen waxa laga hadlayo? Okay, waayan u iri Soomaaliya dariiq ku socoto wey. Anaa inii sheegaya, Soomaaliya confirm, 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 ma sii jiri doonto. Soomaaliya ma sii jiri doonto. Leesh? Lianna Soomaalida isma rabto. Soomaalida isma rabto. Qof wuxuu midka kale wuxuu leeyahay ima talisid, ima xukumaysid, waan tegay, ma tegin, isku cid ma nihin. Musiibooyinka jirtana waxaa weeye xataa dadkii Carabta ahaa taqaariir markay sameeyaan about Soomaaliya, siyaasad laga hadlay, waxaa xalay taqriir aadan u naxaan arkay. Maalin walba ay Carab ha noqdo, ay wadamada Carabta, markay Soomaaliya analysis ku sameynayaan waxay ku leeyihiin dadkan halkan waxaa fadhiya Ciise, halkan waxaa degan Isaaq, halkan waxaa u taliya Daarood, halkan waxaa u taliya Hawiye, wahaakada. Hebel hebel baa hadda mar hor ku duulay, marbay isdileen, ma israbaan. Taqriirada ugu dambeysay waxaa lagu leeyahay wadamadan dhan kusoo qulqulaysa, saldhigyada u sameynaysa. Marka iyagu calashaan ilaa ma heshiinayaan, maskax male, waa iska nooc min alcawaan, yani saasa leeyahay afcad. Fa intuu la wareegi lahaa Xabashida ha la wareegaan mathalan wadamada kale, wahaakada.
أثيوبيا. في السبعينات حاول محمد سياد بري من قبائل الدارود أن يستعيد إقليم أوغادين قواته، وينتمي كما قلنا إلى قبائل الدارود، واتجه إلى قبائل بني إسحاق للأسف، وارتكب مجزرة كبيرة في قبائل بني إسحاق، فأصبحت هذه حدودها قريبة من جيبوتي، وأصبحت تسمى صوماليلاند، تحكمها قبائل بني إسحاق. بعد ذلك تشكلت دولة أخرى تحكمها قبائل بني عيسى أو العيسي أو العيسى في دولة اسمها البونتلاند، وبقي بقية الصوماليين من قبائل الدارود وقبائل الهوية موجودين هنا في جنوب الصومال.
Taas maxay kutusaysaa? Hadal bes yaroo gaaban, wiil oo heer Guwaama ah, okay, wuxuu leeyahay maqal bas kelmadaas iyo xafida.
I am an American citizen, but being from an unincorporated territory, we don't have full voting rights, and only certain parts of the Constitution actually apply to us. A second class citizen.
You cannot choose a president.
Second class citizen, okay, يعني مواطن درجة ثانية.
Muwaadin labaad. Leesh? Laanu saldhigga Maraykanka yaala. Adig marka aada Soomaali ummadaha dhan saldhigyada kaa dhiganaysa dhexda wadankaaga, ama u ogolo ama khasab ha noqoto, okay, in the end way faafayaan, way soconayaan, xaafaday la wareegayaan, way soconayaan, gobolay qaadanayaan ama gobolka halfkiisa xukumayaan. Taas marka waxay keenaysaa dadka ayaga laan waxay rabaan dad u shaqeeya, waxay rabaan dad, dadkaas muwaadin buu noqonayaa. Okay, marka adigu wadankaasa taabacsantay. Dabcan videoga haddaad kusoo celisaan wiilka hadalkiisa, caalamka Maraykan baa kora, caalamkiisa Guama hoosa. Okay, adiga the same baa noqonaysa. Yani adigu waxaa noqonaysaa second citizen American, second citizen British, second citizen Turkish, second citizen Imaaraada, second citizen Masriga, mid walba saldhiga kule, ma aragtay, second citizen Kenyan, wahaakada. Plus waxaa ku dartaa inuu Soomaalida half waa diaspora. Yani hadda kadib sharciyada xataa ma ku aqbalayso dadka banaanka u dhashay ama dadka diaspora ah inay soo laabtaan ilaa hadday yihiin citizenada saldhigyada samaysatay wadamada qaxooti ka tahay. Aduu ma fahamsantahay Soomaalida dariiqay u socotay, meeshay isgaarsiisay?
The other territories, Guam is not fully American.
Guam is not fully American, yani American buuxa ma aha. Adi markii ma noqonaysid dadkan saldhigya ku samaysay meeshooda ay joogaan full citizen ma noqonaysid, leanno xataa annaga wadamada Western world aan joogno ma nihin full American ama full European ma tihid, ya xabiib, laannu adigu qaaradahani wadamadan waxaad kusoo gashay as a qaxooti xaggaas. Marka asagaa wuxuu noqonayaa sayid oo meesha haga, adigana waxaa noqonaysaa second citizen. Yani باختصار adu wax walba waa lagu dhisayaa, batroolka waa lasoo saaraya, gaaska lasoo saaraya, uraniumka awal baa la qaadan jiray, hore baa loo qaadanaya, dahabka, all these things waa la kala qaybsanayaa. Noolow, anigana aan ku hago, caalamkaaga hoos baa la dhigaya. Dabcan waxyaalaha qosolka waxaa weeye inuu Soomaaliya maanta waxaa jirta dad badan, dowlado badan oo isbitalo dhistay ama saldhigyo dhisatay. Calamka Soomaaliya waa hoos, ama calanka Soomaaliya ama luqada Soomaalida waa the second, waxay noqonaysaa language. Hadda maanta luqado kalea jirta, sida matalan Turkiga oo kale, in lagu hadlo meelahay iyagu dhisteen. Do you understand me waxaan ka hadlayo? Okay, dadka Guama maxaa dilay? Dadka Guama waxaa dilay waa dad tira yar, waana jasiirad. Adigu laakiin waxaa ku dilaya yani ma israbtaan as a Soomaali. Plus waxaa ku dartaan tala ma haysaan, ma fahamti? Yani ummaduhu way tashtaan. Soomaaligu diyaarba wuxuu u yahay inuu everything sameeyo inuu qabiilkiisa joogo, qabiilkiisana ma sii jiri doono, ma fahamteen? Even compoundyada la dhisayo akbar daliil weeye inay jirto wax la yihahdo isticmaar iqtisaadi. Guam hadda waxay ku jirto isticmaar, waxa weeye economy ahaan, dhaqaale ahaan baa loo isticmaaray, hadhowna siyaasad ahaan baa lala wareegay. Laana adiga economyga marka lala wareego, siyaasadana waa lala wareegi karaa. Adigu xataa waxay noqonaysaa dhulkan uma talin doontid, cun cab seexa weeye. Even xataa adiga which drugs isticmaashaan? Soomaalida daroogada isticmaala maxay tahay? Waa qaad, waa lagu siinayaa. Daroogooyin kalena wadanka waa la keenaya. Leesh? Calashaan inay noqotid qof kooma galay. Iskuuladan gacanta lagu dhigayaa tacliinta for generation waxay soo baxayaan is not you. Yacni Soomaaliya marka dhexda laga saaro dadkan soo Guam la yiraahdo, adiga waxaa noqonaysaa swamp. Diyaar ma u tahay? Swamp baa lagu oran doonaa. Aniguna wallahi kaftaniga maaha, waa reality. Meel kale oo loo jeedo highway bay ku socdaan, meel marka dariiqa oo kale ee Soomaaliya loo wada ma jirto. Yani af cad baa maanta waxaa arkaysaa taqriiro waaweyn, reportyo waaweyn caalamiya kuleh ee Soomaaliya Xabashi baa rabta inay la wareegto, axsan in la wareegto Turkiga, falaazim inay kan la wareegin, kan la wareegin. Soomaaliya adduunkiina dagaalka adduunka saddexaad buu usoo socdaa. Adi xataa adduunka waxa ka dhacaya ma ka warqabtid. Hadda inqilaabka mathalan Maalihiisa fashilmay, ilaa hadda waxaan ku socdaa maalintii hore, cafwan, Sri Lanka sanadkii hore, even today in Bangladesh. War waxaan oo dhan waa dagaal economiya. Adugu siyaasadda kama warqabtid. Dadkan hadda Afghanistan waxaa ka dhacay the same. Taas waxay rabtaa maalin dhan inaan ka hadlo. Meeshan dagaalo waaweyn weeye. Adugu waad ku jirtaa dagaalka, laakiin adigu waa hurudaa, baleen ma haysatid, ma fahamtid? Adduunka lama fakari kartid. Yacni adigu curyaan baa tahay fikriyan, Soomaaliya haddaad tahay. Dabcan hadalkaasana ma oranay niyadiina laka dilo, laakiin waxaa weeye still you have a time. Yani adigu weli waqti baa haysataa, waa iska gaari kartaa. Soomaaliyey, xal samaysta. Haddaad rabtina sii baaba'daana sidaa ku jira. Haddaa rabtiina inaad dib la isku raaco, dib system cusub loo samaysto, Al afdal inay Soomaalida, especially dhalinyarada, inay mustaqbalka wadanka ka fikirto si caqlaaniya, wadankan laga saari lahaa dhibaatooyinka kusoo socda. Even today ma kuu muuqdo, laakiin sii dabagala. Guam ha noqon Swam oo cashaan wadankan weyn yahay, talo xuma meesha ku dhigaysa halkaas. Yani intaas rabin inaan ii sheego, searchingna sameeya.